Halkani waa Afgoye Media Show. Fadlan intaana muuqaalka u gudagalin, subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad macluumaadka aan soo gelino channelka Afgoye Media Show aad u rukumato oo kuugu soo dhaco mar walba oo aan muuqaal soo gelin. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashadaada.
Ilmaha agoonta cadde. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Ofo. Cabdifataax Cabdi Ismaaciil, haddii aan roogna cunuga waalidkan soo gaaro, haddii aan roogna waalidkan soo gaaro. Zamta Burhaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Asaa jooga. Cabdixamiid Cabdullaahi Maxamed. Cumar Sheekh Nuur. Hodan Muuse Maxamed. Hodan Muuse Maxamed. Cumar Sheekh Nuur. Ruweyde Ibraahim Sheekh Cabdi. Ruweyde Ibraahim Sheekh Cabdi. Haddii Maxamedeen Ibraahim Xasan. Ibraahim Muuse. Maxamedeen Maxamed Gawri. Ibraahim Muuse Maxamed. Maxamed Aadam Macalin Nuur. Sharma Sharma Mame Aadam Macalin Nuur. Insha Allah 19kaas lacagtaas yar Allah barakeeyo iyo kitaabkaas Allah barakeeyo. Ilmaha agoonta waaye. Xataa ganacsatada markasta waxaan jeclahay ilmaha agoonta inay gacantiiba markasta xaflad kasta ka siiyaan aan rajeeya insha Allah. Waana sadaqada meesha aan ku habboon waaye insha Allahu tacaala. Ilaahay aqbal intii soo baxsatay. Ustaad Abdixakiin, Madrasatu Al-Azhar. Hadiyadan oo aan guddoonsiiya ardayda midka aan ka dadaal badan qur-aanka, cunugan ka dadaal badan 100% insha Allahu tacaala. Hataa ana oo fayla insha Allah. Ilaahay aan ziyaadiyo insha Allah. Allah barakeeyo. Waa eelka maama Ruqiya ayaa waxay minaa ay soo go'aamiyeen ardayga anka wanaag badan in hadiyada la siiyo. Ardayda badanta hashaas hadii waayo, haddii saddex hadii lagu dhiibay laba kala haay insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan ayaa kamid ah, Baariyo ayaa.
Waxaan jecelahay hal min 2 daqiiqa inaan siiyo marti sharafta qayb ka mida. Waxaan leeyahay Cabaas Electronic, haddaa maqli jirtay asaan soo dhaweeyahay, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkaan ka hooyooyinkeena iyo ardaydeena aadka noogu qaalisan oo maanta aan xafladdan qiimaha badan iyo farxaddan aadka u badan aan kala soo qayb galnay ayaan halkaan ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, runtii meesha aan ku kulannay waa meel uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Meelahan oo kale waa meel khayri ah oo runtii fadhiga la fadhiya xitaa laga helayo ajar. Siduu walaalkeen haddana oo qowlkiisa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noogu sheegay: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi alaakhariin." Lisababi kitaabkan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadna kor ugu qaadaa, bisababi kitaabkaana dadna hoos ugu dhigaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa kitaabkan kor loogu qaaday, qoomkaas inuu Ilaahay nagu daro, waayo wax ka fiican ma jiro in xaflad noocan oo kale la fadhiyo ardaydeeni. Runtii aadaan ugu xumahay maanta. Macallinku siduu sheegay, aniga xaflad ahaan maalmihii ugu dambeeyey uu macallinka ii sheegay, weli anigoo iska mashquulsan. Haddii la ii sheegi lahaa xilli ka munaasabsan, runtii waxaan guddoonsiin lahaa ardayda Sida raggaan uu macallinku noo sheegay, taxfiidul qur'aan oo qur'aanka taxfiidiyey, runtii waa wax weyn. Wuxuu Ilaahay weyni ku tilmaamay, annaga ma yaraynayna, soo maaha? Runtii Ilaahayaa weyneeyey qur'aankan. Macallimiintana waa khayru nnaas, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Keena kiina ugu khayrka badan waa midka qur'aanka barta. Haddana ma laga harin oo waxaan lahay midka dadka sii baray, ma laga harin. Annaga dhan wax waa baranay, laakiin waa iska dhaafna, soomaan? Waa iska fadhinaa. Qur'aankiina macallinku waa ku dhegan yahay. Macallinkii in badanoo ka soo hadlay, waktiga oo nagu yar, waa jeclaan lahaa inaan idinla qaybsado, walow aan ku fiicneen dadka hortooda inaan ka hadlo, laakiin qiirada iyo qalbigay wax ka guuxay waxay tahay qur'aankaas oo ah in runtii maanta oo kale, meelahan oo kale markii lasoo istaaga, ardayda wax u qalmo oo niyaddooda farxigeliyo, ardayba ardayga ka dadaalka badan in gacanta lagu qabto, la siiyo mobeelka waa mobeelka ka qaalisan la siiyo, in xitaa haddii loo awoodo xilliyadan oo kale qur-aanka markuu dhammay in la wado ardayda ugu fiican, si ardayda kale ay ugu daysadaan, ay iskugu dhiiriyaan, ay u noqdaan kuwo saf u soo galo qur'aankaas Rabbi subxaanahu wa tacaala. In xitaa la wado meelaha dalxiisyada in la geeyo, si uu ardaygan uu moraalkiisa u noqdo mid aad u fiican. Waayo annaga hadda waxaan aad xoog u saarnaa maadiga. Runtii wax walbo, chemistry, biology, wax walba baro, maadigaasba engineering, wax walba adi baro, xitaa caafimaadka meesha ku saray baro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa laguguma amaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegin, yaa loo sheegay khayru naas, yaa loo sheegay macallimiinteeda. Marka maxaa noo diiday in aan kaalin fiican ka qaadano? Wallaahi runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in aan kulankan aan ka soo qayb galo, aan waktiga macallinkeena la qaadano. Wuuna noo sheegay macallinka, uu noogu sheegay dadka ka soo qaybgalayaasha haddaysan jiri lahayn inaysan xafladdan dhici lahayn, waayo nin walba nimaa ka mashquul badan, qof walbuu isdareemi karaa. Dad badanaa meeshaan aan garanahay ay horteyda taagan yihiin, ay og yihiin mashquulka aan ahay inaan meelo qaar aan ku bixin, laakiin markii macallin Sarxaan uu ii soo sheegay xafladdii, waqti dhow uu ii soo sheegay, go'aanaa soo qaatay. Maanta oo dhan waa wareega. Aniga weligay meeshaan ma imaan, maasha Allah, gedigaan waa gudbaa, dhinacyadan kama maraa, aadaan u kal garan jiray, laakiin hadda waa la mashquul, soo maahan? Baabuuraan watay, doon laabo, korkaasaan ka dhacay, waa soo laab, intaa imaaday, baabuurkayga xitaa ma wey meeshuu yaal. Saas ay tahay, waxaan aad u dirsinayay in aan xafladdan khayrka badan aan ka qayb galo. Marka ikhwaani, maadaama waqtigu uu nagu yeeryahay, yaan la yasin kalaamkaas Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kullamaa aan qur'aanka aan kor u qaadno, likullamaa annaga nafsadeena ayaan kor u qaadno, likullamaa qur'aanka aan hoos u dhignana annagaa isdulayno. Waayo guriga qur'aanka lagu akrinaayo, Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inuu nuur iyo iftiin ka baxay. Guriga sharta iyo heesaha iyo qurunka iyo baktiga laga qaadayana inay yihiin kuwo baaba'san oo mugdi ah. Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa noo sheegay: "Waman acrada can dikri rabbi faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Qofka khayrka iyo dikriga iyo xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka jeesto, inuu imaanayo maalinta yowma alfaxsharka asagoo acmaa oo hindhoola ah. Yaa ka nasiib daran adduunyadii haddii indhaha lagugu tiro, aad rafaad iyo mugdi iyo welwel. Qof kasta oo awood leh maanta haddii la dhaho indhaha inta laga xiro, la dhaha dhaqaaq iyo hor qabo, wallahi ninka u liituu noqonaa asagoon indhaha lahayn. Bal un haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo hortaagan indhihii lagu xiro, aadan waxba arkaynin, xukunka kugu socdan aad dhagaad ku maqlaysid, wax walba aad dareemaysid, kayfa xaalu, xaaladaasay tahay? Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, aan qur'aankaas aan garab istaagna, madaraasiinta oo xafladda aan ka faa'iidaysano xiliyadan oo kale, macallimiintana qiimo iyo maamus ay leeyihiin aan siino. Darajadu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay Aan siino, waayo macallimiintu waa khayru nnaas, wax lagu mihaali kara ma ahan. Qur-aankaasay noo xambaarsan yihiin. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala Ilahay idin barakeeyo macalinkeena, insha Allahu tacaala jazaal abaalkiisa Ilaahay ha u barakeeyo, insha Allah.
Waayo, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Wuxuu ahaa mid ka mid ah marti sharafta ka soo qayb gashay xafladani ballaaran bilicdeedu sarayso. Runtii waxyaabo badanna waa na xasuusiyey, annagana Allah naga dhiga min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Mar kale dhanka martida u jaleecayna, hadhow ana dhihina ayaga le wixii gotay oo goosaartay oo cuneen. Waxaan siinaa Axmed Cabdiraxmaan, mid ka mid ah yani marti sharaftuu ka mid yahay. Soo dhawow adoo aad u soo koobaya. Hal barnaamijna waa ii laaban yahay, insha Allah asagaan ku khatimayna.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن شاء الله إلهي سبحانه وتعالى ما بسكله إلهي أسأل maanta meesha halkaanna keenay annagoo islaam ah, caafimaad qabno, nabadgelyo haysano. In sha Allahu tacala Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay middan mid ka sii badan inuu Ilaahay noogu sii badano, insha Allah. Marka insha Allah aan halka soo koobayo, uma istaagin meeshaan inaan muxaadaro ka jeediyo. Kulley dad cilmi iyo aqoon intaan halkaan ama hadal wixii la hadlaybo horay ugu dhammaaday, cilmi iyo aqoon caqli. Marka insha Allah waxaan u istaagay qodob keliya oo qiiro badan iyo kow laba qodob oo keliya aan soo koobo, anigoo 3 daqiiqo ku soo koobayo, waqtigan oo kuleel yahay. Insha Allahu qodobka koowaad wuxuu yahay Macalin Sarxaan. Insha Allahu tacaala ayaan horta mahad u celinayaa Macalin Sarxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah xafido asiga iyo wuxuu soo saaray, insha Allahu macallimiin macallin macallin Allah ka dhigo, insha Allahu tacaala, waalidkiisna Allah xafido. Qodobka labaad kale, qodobka kale, Macalin Sarxaan hadda aan kula hadlay waa macalinka koowaad aniga aan ka hadlay hadda ka hor. Macalin Yaasiin xaflad Qur'aan ka jirtay aakhirkeeda ayaan ka istaagay, waxaana ka jeediyey qodobo oo ka mid ah gobay guwaabo oo dugsiyada Qur'aanka ka mid ah. Macallin Sarxaan wuxuu ka noqday macallinkii koowaad ee hirgeliyey guwaabadii aniga markaas qiiradii ii qaaday, erayadii aan ka jeediyey meesha xafladdaas oo Macallin Yaasiin. Haddii aan xafladdaasi qodobada aan ka hadlay oo ka mid ah, haddii laba iyo ari hal kow iyo laba aan ka soo koobo, qodobka wuxuu ahay dugsiyada Qur'aanka dayaca ka muuqdo. Hadda ka hor waxaan ka hadlay Macallin Catoona xafladdiisa oo kale, maantana waan ku celinayaa insha Allah saddex qodob oo keliya. Dardaaran weeye qodobkaas, dardaaran dugsiyada Qur-aanka. Dadweynuhu sidaad wada socotiin, degmada Afgooye dadka degan, dumar iyo caruurba, ama deegaankan dadka ku nool duqowda, waxaa aad iyo aad u dayacan dugsiyada Qur-aanka. Dugsiyada Qur-aanka say u dayacan yihiin daliil cad uma baahna. Dariiqa hadda deegaan guriga degmada aan ku sugannahay ama dariiqa haddana aan taagannahay, albaabka ka baxday dugsiga ku yaala, dariiqu ku yaalaa. Dugsiyada Qur-aanka dadweyne way dayacan yihiin, da'yartiina way daruufsan tahay, dumarkiina ka sii daran, dariiqyadiina ka sii daran. Dugsiyada Qur'aanka dariiqyada ku yaalo inaan dadweynoo ka qaadno diyaar ma u tihiin? Dadweynoo dugsiyada inaan dariiq ka qaadno diyaar ma u tihiin? Dadweynoo dugsiyada Qur-aanka inaan dariiqyada ka qaadno diyaar ma u tihiin? Haddeerbu dardaarankan dugsiyada Qur-aanka dariiq haddaan laga qaadin, maanta dunida dagaal ayaa ka socdo. Dad kuwa diinta haysta iyo kuwaan diinta haysan. Kuwa diinta haysta maanta dagaalkoodii waa yaryahay, waayo dugsiyadoodii way dayacan yihiin, dariiqyaday ku wada yaalaan, da'yartoodiina darees fiican ma qaataan, dacas la'aan ayay dugsiyada aadaan. Damiirkaa ku diidaya haddaad daawato cunug dugsi u jeedo dacas aan wadaan, damiirkaagu wuu diidayaa cunug dugsi u socdo dariis qurxoon aan wadan, dacaskiisa aan wadan, dugsi loo dirayo. Daaraha kale markii dugsiyada kale loo dirayo doolar ayaa lagu bixiyaa, dacasna waa loo gadaa. Hadduu soo daana dib ayaa loo soo celiyaa. Dugsigee Qur-aankan haddii cunuga soo daana nin dib celiyaa ma jirto. Ayadoo sidaas ay tahayna macallinkoo dayacan, cunugiyoo dayacan, waalidkiioo dayacan, dugsiyadii oo dayacan. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo koobaya hadalkayga kow, laba iyo saddex. Dagaal ayaa dunida ka socda. Dagaalkaasi dagaal qabow ayaa la dhahaa. Dagaalka qabowgana dugsiga dunida ka socda, annaga waa inaan ka bilaabno kow dugsiyada Qur-aanka. Waa inaan dugsiyada Qur-aanka dariiq ka qaadnaa, aan u samaynaa inta haddaan ka gaarayno bilooyin. Waa in dugsiyaal bacweyne xataa inaan gadna maanta halka bacweyne $5 jooga, insha Allahu tacaala. Marka inaan iska aruurino dugsiga ugu horeeya maanta ku yaala haddeer albaabkan ka bilaabo Macalin Sad Cali. Markoo roobka do waad u jeediin jidka ku yaala. Dugsi walbo ugu horeeya kan waaye ku xiji dugsiyada jidka yaalaan. Marka diyaar muuna inaan dariiqa qaadno, diinta inaan difaacno diyaar muu tihiin dugsiyada ugu horeysa, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Igama ahano wacdi iyo waana iyo insha Allahu tacaala waxay iga tahay guwaabin oo keliya.
وشكر الله لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Diinta inaan danayno waa waajib ina saaran, insha Allah, maadaama dadka ay ahlulqur'aan yihiin. Maan in yar ugu daraanina: yaa qaari alqur'aani, xasbuka annahu sharafun bihi tatacaadamu alxasanaatu ورسالة قدسية ونجابة ومهابة تعلو بها الدرجات، فانعم به عزا وخذ بضيائه، لله تحفظ سعيه قربات.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.